Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah islamarkaana aynu ku wareysanayno haddii Allah wadilo oo raalli ka noqdo madaxweynihii hore Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaynu ka wareysan doonaa xaaladaha Hirshabeelle iyo tan iyo markii asiga uu xilkaasi hayay waxyaabaha u qabsoomay, waxaa sababay in xilkaasi maaragta mooshin loogu keenay, islamarkaana yaa qayb ka ahaa. Waxaynu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahayo, siyaasadda dalka, xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada xiriirka markaasi ka dhexeeya, iyo sidoo kale muddo kororsi iminka la sheegayo in maaragta dowladda laga yaabo inay ku darsato. Arrimahaasi oo ku gudhaaman iyo arrimo kale oo xiiso badan ayaanu ka wareysan doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyey mudan madaxweyne, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kalena soo dhawow waan ku leenahay fursaddan aan noo siisay inaan kaa wareysano arrimo badan oo xasaasi ah. Marna waxaad soo noqotay madaxweynihii Hirshabeelle ee hore. Marka hore aanu ku horumarno, arrimo badan ayaan faaqidi doonaa oo siyaasadda dalka xilligan ee wajahayo. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin maamulkaasi inuu fadhiid yahay, islamarkaana hor u socod badan uusan jirin. Maxaa hortaagan caqabada is leedahay in maamulkaasi uu fadhiid u noqdo?
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaad iga ogolaataan, marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto baaq aan u dirayo dowladda dhexe iyo weliba wasaaradda caafimaadka ku wajahan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, fatahaadii ka dhacday, dhibaatooyinka soo gaaray dadka. Waxaa weliba sii dheer cudurkan la yidhaha coronavirus oo gaaray. Maalin dhaweyd waxaan dhegeysanayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo runtii aada uga cabanaya oo dhahaya xataa oksijiintii ma hayno. Marka wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka hortagga caabuqan maxaa coronavirus intaba waxaan leeyahay, dee halkaa dad baa ku la-anaya, u gurmada, min fadlakum u gurmada, sababtoo ah dhibka haystaa oo dhib yar ma aha. Dhibkiina waxaa misana iyagoo qaxay, dee meel aysan musqulo jirin, meelo cuntada lagu karsado aanan badnayn, yacni dadkiioo bacihii xataa yacni isu dhadhow oo markaa muxuu ahaa aada isu dhexmaraya oo ilmo iyo wax meeshii ku wada haysta, xanuunkaasuu aaduu u faafayaa. Marka mar haddaananba meeshii wax oksijiin oo qofkii xanuunsadaba lagu gargaaro haddaan lahaynna waa dhibaato. Marka saa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa mar kale wasaaradda caafimaadka inay gurmad gaar ah u samayso magaalada Beledweyne. Mahadsantihiin.
Waa gartay su-aashii aan ku weydiiyey oo ah Hirshabelle waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana maamulkaasi uu yahay maamul fadhiid ah oo dad badan sidaa ayay aaminsan yihiin. Maxaa caqabada oo hortaagan oo maamulkaasi uu la shaqeyn la'yahay?
Wallaahi runtii maamulka fadhiidnimadiisa iyo fadhiidnimo la-aantiisa waxay ku xiran tahay horta wax laga filayo ama muxuu ahaa awoodda uu stateku naftiisa leeyahay. Stateku waa state cusub, 2016-kii ayaa la aasaasay. Marka de meeshuna horay meel dhaqaale u jiray oo nidaam u jiray oo howl uga socotay ma jirin, ma ahayn. Sida aad og tahay, gobollada dalka oo idilba dowladihii hadda siduu burburkii u dhacay wax weyn oo ka socdaa maba jirinba. Magaalada un caasimadda ah unbaa wax un dhaqdhaqaaqa markaas ka dhacaan, sida magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar. Magaalooyinka kalena iyagoo hadda tabarba looma hayo, magaalo madaxyadii ayaaba yacni sidii loo baahnaa looga adeegi karin. Arrimahaa sidaa iska soo ahaa, hadda maamulkii cusbaa haddii la sameeyo runtii wuxuu u baahan yahay muddo horta inuu kobco. Shalaa lay aas-aasay, maanta waa ordayaa, ma anfici karto. Sida aad ogtihiin, dhaqaale ma laha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku filan oo ay mashaariic iyo horumarin iyo barnaamijyo uga shaqayn karto. Ma laha dekedo sida Puntland iyo Jubbaland. Mana aha state hadda muddo soo jirayo, muddo soo dhismayo, soo kabtayna ma aha. Arrimahaasoo idilaa marka waxay keenayaan inaan horta wax badan la qaban karin, balse waxaa ka maqan, aan isdhihi karaa ilaa iyo xad, dhiirigelinna Meeshii haddaysan muuqan ama aysan muuqan waxaan la yidhaahdo the will power oo ah yacni dadku naftooda inay dareen leeyihiin inay wax qabtaan ama qaban karaan ah, ayadana hadduu meesha ka maqan yahay waa dhibaato labaad oo kale waay.
Maxay tahay marka dhaqaale darrida haysata Hirshabelle? Gobolada kale ee asaagooda ah waa kobcayaan, hore u socdaan, maamul wanaagii dowladda ka jirto. Hirshabeellena dabcan waxay ka mid tahay gobolada markaasi lagu tirinayo kheyraadkii dalka, maaragta in awood ay u leeyihiin wax badan, maaragta dadku ay qabsan karaan. Maxay tahay marka dhaqaale darrida adigoo aad sheegayso oo maamulkaasi oo maamulada kale ay dheer yihiin?
Wallaahi dhaqaale darro marka la yidhaahdo, maxuu ahaa, yacni waxaad arkaysaa labadan gobol waa gobollo barwaaqo ah runtii marka dhinac laga fiiriyo, laakiin barwaaqadii nafteedii ayaaba hadda caqabad ku ah. Webiga mara ilaa iyo muxuu ahaa 5 degmo oo ka mid ah Hirshabeelle, haddana fatahaadu ku hayaa oo dadkii u qaxinayaa. Dadkii yacni uma abaabulna systemkii iyo nidaamkii weli sidii loo baahnaa ma uusan noqon. Dhaqaale iswata oo soo gala oo joogto ah oo lagu xisaabtamo oo barnaamijyo wax looga qabtana runtii ma jiro. Kala daadsanaan dhinaca canshuuraha.
Iyee taa marka cidda dhaqaalaha laga sugayay?
Dowlad waxaa la yidhahdaa sideedaba wiil aabbihii ayaa gacanta qabta, isaga ayaa koriya, isaga ayaa barbaariya, isaga ayaa maxuu ahaa ka shaqeeya, yacni siduu isugu filnaan lahaa. Markuu gaarsiiyo heer uu isku filnaan karo uu yidhaahdaa haye aabba, marka dee isku day inaad adiguna horey u socoto. Dowladda dhexe ayaa laga rabaa inay dowlad goboleedka mashaariic la samayso. Waxaan ognahay mashaariic in lala sameeyo iska badaayay, kuwii ayada ay lahayd ayaa buuq badan waxa uu ka taagan yahay dhaqaale lagu caawinay dadka loogu gurmaday, dhaqaale ay ahayd in biyo xireen loogu sameeyo. Waxaasoo idiloo dib u dhacyo iyo mashaakilaad fara badan iyo qas fara badanba uu haddaba ka jiro ayaad arkaysaa. Marka haddee dowladda dhexe ay ahayd runtii inay gargaarto from beginningba, markiiba maamulka la dhisay oo cusbaa, maxaa mashaariica, maxaa barnaamijyaha. Annagu de mashaariic fara badan ayaan runtii qalbiga ku haynay oo aan rabnay inaan ka fulino dowlad goboleedka, balse ma aysan dhicin. Marka haddii un wax yaroo qarash yar un labadii biloodba uu marku soo gaaro, ayadana xildhibaanadii oo aanan mushaar qaadan mushaaraadii looga dhigo, dee wax kaloo meeshaa la qabtaa hadda iima muuqdaan anigu.
Marka waxaa u sababeynaysaa in maamulka Hirshabelle oo hanaqaad u sameyn la-yahay waxaa ku dheganaa maaragta islamarkaana dowladda dhexe ee federaalka.
Dabcan dowladda dhexe federaalka waa ognahay haddee dowlad goboleedyada dhammaantood siday isku ahaayeen waa sidaa si lamida ayayna isku ahaayeen Hirshabeelle.
Waata aad baad umahadsan tahay. Markii la dhisayey maamulka Hirshabelle waxaa jira dad badan oo tabashooyin maaragta markaas cabashooyin badan qabay oo ilaa hadda iminka qababa, hadday ahaan lahayn qabiilada halkaasi wada dega markii maamulkan la dhisayey. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in dowladdii Xasan Sheekh ay gadaal ka riixaysay, islamarkaana ma ku muuqataa in caqabadahaasi degdegaasi lagu dhisay dowladdii hore gadaal ay ka riixaysay, adigoo aad madaxweyne kasoo noqotay, in waxyaabaha ula dhaqaaqi lahay cadaalad darro badan oo dadku ay tirsanayaan inay qayb ka tahay ma aaminsan tahay?
Wallaahi haddii la yidhaahdo saakay dowladda dhexe ha laga hadlo, dad badan oo cadaalad darro tirsanayaa ka buuxa, beelo badan ayaa ka tirsanaya cadaalad darro Soomaaliya ilaa iyo one man one vote oo heer kasta ah, level ama dowlad dhexe ama dowlad goboleed ama gobol ama degmo, cid dadka mas-uul ka noqonaya laga gaarayo, cadaalad darro horta mar walba waa la tirsanayaa. Laakiin waxa waaye
Marka way ku muuqataa cadaalad darradaas.
dowladdii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, dabcan ayadaa dhashayba maamul goboleedyada. Maamul goboleedkii aad adigu dhashay marka inaad markaa yacni bal uun maalmaha wax badan oo aan isla joognayna maba aysan jirinba horta. Uun waxaan u malaynayaa markii la dhisay annaguna doorashooyinkii federaalka ayaan dhex galnay, kadibna haddee isbeddel ayaaba dalka ku yimiba. Marka dowladdaas horta runtii kolley waa u malaynayaa dowladda iyadoo hadda meeshay wax ka soo bilowday taqaanay ahayde inay wax la sii socodsiin lahayd, laakiin cadaalad darrada iyo diidada iyo buuqa iyo dee dad raba inay sidooda ahaadaan, dad raba inay sidooda ku joogaan oo Hiiraan oo kale bilmatalan aanu gobolkeenna ahaano macno weyn ma samaynayn, sababtoo ah nidaamka federaalka wuxuu ahaa nidaam la rabo in la tijaabiyo dalka si uga shaqayn karo. Gobolka Hiiraan cabashada ugu badan halkaasay ka soo jeeday. Dee gobolka Hiiraanna hadda cid isagii qaadatay ma jirto. Beelihii deganaa siday u degan yihiin, maamul gobernatoora jiri jiray markii horeba, haddana gobernatoora waa uu jiraa. Yacni marka kuraas sida loo qaybsaday ma sheegin anigu haddii ay dad wax ka qabaan, taasuna wax weyn oo hadda kuraas la kordhiyaa ay kordhinaysa ma laha. Meesha waxay u baahan tahay maamul ay ka go'an tahay waxqabad hal abuurna leh, iyo waxay u baahan tahay inay hesho taakulayn dhaqaale, mashaariic iyo barnaamijyadii ay marka hore ku dhaqaaqi lahayd. Hirshabeelle hadday dhaqaaqa koowaad hesho way socon kartaa, waana meel barwaaqa ah runtii, ka khayraad badan gobollo badan oo dalka ah. Badiyay leedahay, webigay leedahay, beerihii leedahay, xoolihii leedahay, suuq waxay leedahay. Dee waxa ay soo saarto ay u iibgeyso oo ah ama Banaadir ha noqoto iyo Muqdisho ama Itoobiya ha noqoto ama gobollada dhexe ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto, yacni intaasoo idiloo ku wareegsan khayraadkeeda waa meel ay u iibgeyn karto. Laakiin waxay u baahan tahay marka hore Hirshabeelle in iyada nafteeda baabuurka waa uu ku dhaqaajinayaa, laakiin wuxuu ku dhaqaajinayaa markii horta shidaalkii lagu shubo, markaasoo asna socon karaya. Hirshabeelle waxay u baahan tahay waa bilaa shidaal.
Waata waxaa sheegtay in cadaalad darro dhanka qaar laga tirsanayo mararka qaar oo weliba dadku wax tabanayaan. Haddana adiga ugaaskaaga waad ku kala tagteen maamulkaasi dhisadiisa oo waqti badan la geliyey. Dadka kale maxaa ku qancin lahayd oo maaragta, maadaama adiga ugaaska aad kala tagteen, hadda Hiiraan aad leedahay weli lama qaadan, laakiin dowladdii Xasan Sheekh ka horreysay ee kumeel gaarka eed ee Sheekh Shariif waxaa la ogyahay in digreeto lagu soo saaray Hiiraan in laba loo kala jaray. Haddana markii Xasan Sheekh uu yimid digreetadaasi halka ay ku dambeysay?
Wallaahi anigu mar walba waxaan dhihi jiray horta Hiiraan labaha loo qaybiyo, ayadii ha laysku celiyo, state ha noqoto, wax ka soo kordhaya ma laha, isla gobolka Hiiraan unbay ahaanaysaa. Xabad liina adigu haddaad inta kala jeexdo aad waa laba aad tidhaahdo, haddana aad isku celiso, dee midkii unbay noqonaysaa. Horta wax weyn oo iska bedelaya meesha ma jiraan. Hiiraan ama gobollada ama dowladaha ama nidaamyada adduunka jira oo idil wax badan oo dhinac walba waxbuu ku fiicnaanaya. Waxa marka la isku wada darsado ayaana horumarka ugu fiican uu imaanayaa. Aqoontiyaa dhinac u badnaanaysa, khayraadkiyaa dhinac u badnaanaya, dhaqaalihiyaa dhinac u badnaanaya, waxaasoo idil. Laakiin markii combination la suubiyo ee degmo degmo labaad lagu kabo ama gobol gobol labaad lagu kabo ama wadan wadan labaad uu la bahoobo, dee markaasa waxaa imaanaysa in hadde inay iskaabaan oo uu dhaqaale fara badan ay helaan. Marka Hiiraan inay keligeed ahaato oo ay laba gobol noqoto aniga weligeed macno iima samayn, sababta oo ah waa un Hiiraantii un. Hiiraan hadday tahay marka keligeed ha isku filnaatana, haddee muxuu ahaa haddaba cid ku haysata ma laha canshuurahoodii, cid ku haysata ma laha muxuu ahaa beerahoodii, cid ku haysata xoolahoodii ma jirto. Marka waa ay qabsan karaan wixii ay qabsanayaan.
Waa tahay. Muddo ayaa madaxweyne ka ahayd maamulkaasi Hirshabelle, waxaana isqabateen ragga talada dalka iminka haya. Waxyaabaha inta badan ee aada isku qabateen maxay kula tahay marka oo aad xilkaaga in mooshin meeshaasi ka dhasho xilkaaga aada ku weyso, maxaa sababay?
Wallaahi xaaladuhu waa iska badan yihiin, laakiin waana wax hadda laga soo gudbay runtii. Balse waxaan dhihi karaa waxaa weeye wax gaara iskumaynan qabanine, waxa ay dowlad goboleedyada kaleenta oo idil kulligood maamuladoodii iyo inay isbedelaan iyo arrimaha noocaasa ee maamuladii ka horreeyey ah, waxyaabo saasay iska noqonaysaa. Wax weyn oo hadda macno weyn samaynaya runtii markaa macno way sameeyeen oo hadda waxay keeneen inaan waxuu ahaa aniga mas'uuliyaddeydii iyo xilkaygii in la afgembiyo, laakiin macno weyn oo ay dowladdii dhexe hadda ka bedeleen haba yaraata ee ma jirto. Dowladda dhexe oo cusub oo uun doonaysay iyadu marka maamullo ay aaminsan tahay, anigu taa un baan dhihi karaa. Mana hubo inay ayada nafteeda hadda saa usoo baxday muxuu ahaa oo maamulkii hadda soo baxay kolleyba waa mid haddana muxuu ahaa xor u ah go'aanadiisa iyo talooyinkiisa iyo wixiisa.
Laakiin waxaa la sheegaa in maamulada kale ee dalka ka jira aada adigu ka fardheeraatay, islamarkaana aad aada ugu ololeynaysay dhisitaanka dekad iyo sidoo kale aadna uga hadli jirtay in la dhiso maamulka gobolka Banaadir uu yeesho maamul u gooni ah oo aada runtii Balcad ugu dhawaaqday. Waxyaabahaas Miyaa las dhihi karin uu sabab u ahayd in aad xilkaaga ku weyso islamarkaana dowladdu aad isku qabataan?
Horta waxay ku xiran tahay hadba dhinacii laga eegay ku xiran tahay. Dekedihii dalka aawe, dekedihii dalka uu lahaa ee ka dhexeeyey aaway? Puntland waxay ku munaafacadaa dekedda Boosaaso ayaa dhaqaalaha ugu weyn uu ka soo galaa, ganacsigeedana uu ku tiirsan yahay. Soo deked Soomaali ka dhexaysa ma ahayn. Jubbaland waa kadaalika. Dekedihii marka haddii ay Hirshabeelle deked heli karto, ma wax dembiyaha ku jira, wax qalada miyaa ku jira oo ay dhaqaale meesha ka heli karto, dhaqaalahaasna gobolkii iyo dowlad goboleedkii lagu maalgelin karo?
Iyo aad marka cidda diidan degadaas in la dhiso?
Wallaahi kolleyba uun diidada deked in la sameeyo ah, haddee qof isu soo taagayo oo ku dhahayo aniga diidan ma jirto, laakiin rejiimka su u dhan yahay ee maanta Muqdisho ka taliya, dee rejiimkaasoo idil ayaa dad baa waxay u arkayeen haddii halkaa deked laga furo in dekedan Muqdisho inay baaba'ayso. War deked Muqdisho ma baaba'ayso. Dekedda Boosaasaba haddaysan jirin Muqdishoa dadku alaabta kala soo wada degi lahaayeen. Laakiin haddii ay jirto, dowladdu waxay xaq u leedahay inay canshuur qaado, canshuur federaal inay qaado. Laakiin state walba wy state walba uu u yahay maanta state inuu leeyahay muxuu ahaa bad, yacni state aanan bad lahayn ma jiro. Qaabka iyo ujeeddada ka dambeysayna waxay ahayd in dekedaha xeebtaa dheer ee 3300 meel walba ee dekada iyo wax laga heli karo laga sameeyo, oo Afrikada oo Etoobiya usoo horeyso iyo wadamada kale gudaha kusii jiray aan badda lahayn iyo kulli ay kusoo xirmi karaan oo ay la shaqaysan karaan. Ujeeddada horta dowlad goboleedyadan mid walba loogu habeeyey qaab iyaduna ay dhaqaale ay ku istaagto ay heli karto ama ay mashaariic iyo wax ku fuliso. Marka haddee dabcan dad dhibsanaya waa jireen oo arrintaa iyada ah muddana waanu ka doodnay, waa ka wada hadalnay, ilaa uun ugu dambeyntii war dekeda Muqdishoba ha laydinka siiyo canshuurta laga qaado, yacni percentage iyo waxa laydinka siiyo iyo arrimo noocaasa, xataa hadalladu waa ay soo gaarayeen. Laakiin isku soo duuduubo, deked inay Hirshabeelle yeelato anigu shalayna waa aaminsanaa, haddana waa aaminsanahay inay xaq u leedahay. Haddii dekedihii dalka oo idil dowladda dhexe gacanteeda lasoo geliyo sida midda Muqdisho, ee markaa qaab la og yahay dhaqaalahaas loogu qaybiyo, waa khayraadkii oo la qaybsanayo waye loogu qaybiyaa, hadda ahlan wasahlan hal dekedaa xataa ku filnaan karta dalka oo idil. Laakiin haddaysan taa jirin, soo maha, dee maamul kastaa inuu deked helo xaq ayuu u leeyahay. Galmudug inay Hobyo ka samaysato deked xaq ayay u leedahay, sharci diidayaa ma jiro. Midda ku saabsan gobolka Banaadir, gobolka Banaadir horta iyo magaalada Muqdisho waa wax iskor saaran wey. Markaad tiraa gobolka Banaadir waxaad ka hadlaysaa Xamar. Xamar haddaad ka hadlayso ama Muqdisho aad ka hadlaysana waxaad ka hadlaysaa haddana waa gobolkii Banaadir. Gobolka Banaadir shacabaa ku nool, dadaa ku nool, cid maanta lagala xisaabtamo oo ay dadku iyagu u doortaan maamulka jira oo wakiil ka ah ama mas-uuliyiin ka ah de ma jirto. Dalka waa federaal, caasimaddu federaalka kuma jirto oo yani sharci dhahaya u diidayaana ma jiro. Laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon karaa la yiri. Banaadir laba gobol waa ka badan tahay, keligeedaa ka badanba, 3 milyan oo dada ayaa ku noolaa la yiri. Keliya waxaad moodaa cuqdad inay weli jirto Soomaali ka dhexaysa oo ku saabsan un yaa iska leh Banaadir. Banaadir dadna waa degaan oo asal ahaan ay weligood degi jireen. Ummaddii Soomaalida ahaydna dhammaanteed waa isugu timi oo waa wada dhisatay. In waxaa un keliya oo loo baahan yahay waxay tahay in xal loo helo qaabka ay dadkii deganaana u helayaan xuquuqdooda, dadkii degay ee maal gashtay ee dhistay, yacni waddooyinka ka dhisan iyo daaraha ka taagan Muqdisho iyo bilicda ay leedahay ma aha wax ay reer gaar ah keensadeen, ma aha. Soomaali oo dhan canshuurtii iyo dhaqaalihii dalkan iyo ummaddan la siinayo o dhanaa ku jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa waaye in la fahmo qaab, haddii kale dee maalin walba buuqeeda taagnaanaya ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey markii federaalka la qaatay 2004-tii, waxaa laga hadlayay maqaam Muqdisho, waxaa laga hadlayay sidee xuquuq u yeelanaysaa federaal haddii lasoo aaday sidaasoo kale. Waxaa marka ishugu ma taagnaanaya horey miyaan loo soconayn? Waa in xal laga helo, waa in xal laga gaaro, ama ay timaado in laga tanasulo oo gebi ahaanba faraha laga qaado oo gobolka Banaadir la baabi'iyo, oo ikaadi in gobolka Banaadir la baabi'iyo oo ay soo harto keliya magaalada Muqdishona waa issue oo la yidhaahdo waa caasimadii dalka, gobol ma aha, waa magaalo, waana magaalo madaxdii dalka. Labo, inay gobol ahaato caasimadiina ahaato, gobol ahaanna xuquuqaha gobolada kale ay leeyihiin ay la yeelato, ayadana waa issue kale. Laakiin inaan horey loo socon, dowlad walbaa sida looga buuqayo, yacni magudbayaal inaan noqono, ummad dhan oo rabta inay horey u socoto haddana aanan hal mowduuc oo keliya ka gudbila, waa dhibaato inteeda la eg.
Waa gartay. Mas-uuliyadda gaarka adigu kaa saarneed markaas inaad u ololeyso oo aada uga hadasho oo weliba aad dhahdo maamulkii waan ku dhawaaqno, waa la dhisayaa, maxay ahayd markaas?
Aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku koray, Xamaraan wax ku bartay, Xamaraan degaankayga ah. Way dhibaysaa yacni inaan maalin walba un daawado ummad cabanaysa oo dhahaysa muxuu ahaa waryaa hadda cid iiga dhoweynna aniga ma jirto, degaan ahaan iyo jeclaan ahaan intaba. Marka in aan xil iska saaro oo arrintaa hormuud ka noqdo, waxaan u arkay inay tahay waajib isaaran. Dabcan waajibka midaad adigu isi saartana waa jiraa, mid adiga lagaa dalbana waa jiraa, kaalin lagaa filaya inaad buuxisana waa ay jirtaa. Aniga marka waajibka midaan anigu isi saaray ayuu ahaa. Waxaanan u arkayay inay habboon tahay oo qas badan iyo buuq badan oo siyaasadeed oo Soomaaliya ka jiraa inay qayb ka tahay maamul la-aanta gobolka Banaadir, inay ayadu
Haddii maamul loo sameeyo hagaagi lahayd.
Maamul haddii loo sameeyo waa
Marka adigu ma aaminsan tahay markii arrintaasi aad dhex gashay in xildhibaanadaadii qaar ka mid ah mooshin ay kuu keeneen, isla markaana adigu xilka markaasi asaga ku banaysay?
Wallaahi waxay ku xiran tahay horta arrintaasu wax waa ka jiraan. Dabcan dad hadde marka iyagu ma aha inay daacad ka yihiin, laakiin in rajiimkii hadda diidan barnaamijka ayay u adeegayaan. Markaad rajiimka u adeegeysana dabcan waxaa imaanaysa in aadan xaqiiqda dhabta ah ka hadline, aad ka hadasho un keliya rajiimka muxuu rabaa.
Waa tahay. Arrimahaasi aan kasoo laabano, aan usoo laabano Hirshabelle. Hirshabelle waxaa lagu qaybsaday hab qabaa'ili ah, iyadoona qabiil kasta oo meeshaasi dego saami u gooni ah la siiyey. Qabiilada ugu tunka weyn ee Hirshabelle dega waxaa la siiyey mid ka mid ah inuu qaato caasimadda, halka qabiilka kalena uu madaxweyne halkaasi uu ka noqdo. Wax agreement ah ama heshiis la kala saxiixday oo sidaas lagu dhaqmi doono miyaa jiro?
Muxuu ahaa Hirshabeelle waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee taga magaalada Jowhar, muxuu ahaa isu imaatinkeediiba. From that time ilaa intii ay ka dhisantay, intii ay baarlamaan ka yeelatay, intii doorasho ay ka dhacday, intaana hadda sidaa dadkii arrimaha iyo waxa ku dhex jira ayaan ahay, xoogaal badanaan u ahay. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo Hirshabeelle keliya ma aha, Soomaaliyaba ku dhisan wax la yidhaahdo gentleman's agreement. Dowladda federaalka ayaa noo dhisan, gentleman's agreement ayay ku dhisan tahay. Beelahan 4.5 ka ah waa gentleman's agreement, waa heshiis lagu heshiiyey. Qasab ma aha heshiisku inuu yahay mid qoraal ah, laakiin waa heshiis is-afgarad ah. Maxaa aan qaawino wax jiro xaqiiqa waayo, qabiilka iyo beelaha Ilaaha sameeyey, waana wax jiro, waana wax Soomaaliya ka jira. Maxaa keenay in Hawiye iyo Daarood hadba midka madaxweynaha noqdaa inuu midka kalena ra-iisul wasaare noqdo, oo labadaa ay noqoto wax u dhexeeya? Kasoo bilow Cabdulaahi Yuusuf, kasoo bilow Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan Hawiyuu ahaa, ra-iisul wasaareyaashii uu kala bedelayay kulli Daarood ay ahaayeen.
Ku soo xiji Cabdulaahi Yuusuf, Daarooduu ahaa, ra-iisul wasaareyaashu Hawiyey ahaayeen. Ku soo xiji Sheekh Shariif, sidaasoo kale reer ku ahaa ma ahane, beeshuu ahaa ma ahane, beeshii kale ay ahayd. Ma aha wax marka dastuur ku qoran, wax dastuur ku qoran ma aha. Waxa waaye waa isfaham. Marar badanna isfahamka ayaa wuxuu ka culus yahay heshiisyada qoraalka ah ee warqadda lagu qore lagu kala saxiixdo. Heshiiska Hirshabeelle iyadu nafteeda gentleman's agreement ayay ku dhisan tahay, taasay ku dhisantay oo markeedii horeba ma dhisanteen haddii uusan gentleman's agreementiga jirin, oo ahayd in madaxweynuhu beel aado, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenku inay beel kale aadaan, in guddoomiyaha baarlamaanka uu beel aado, ku-xigeenada inay beelo kale aadaan. Yacni isfaham guud oo qabaa'ilada ayay ahayd arrintaa oo ay ku timid. Laakiin sharciga sida kan ku qoran Soomaaliya, yacni muxuu ahaa, madaxweynahana waxaa xaq u leh muwaadin kastoo Soomaaliya inuu u tartamo, kan Hirshabeellena muwaadin kastee Hirshabeelle ka soo jeedaa xaq u leh inuu u tartamo. Waa waxa qoraalka ah. Insha Allahu mustaqbalkana aan rajaynayo in lagu gaaraba la gaaraba, laakiin si ay wax u dhismaan, annaga dowlad curduna ayaan nahay, waxaan nahay muxuu ahaa maamul goboleedyo curdun ah, dowlad federaal oo curdun ah. Waxaasoo idil waxay keenayaan marka gardaadis wax la yidhaahdo, awoodo laysku ilaalinayo, awoodo muxuu ahaa laysku miisaamayo ayay ku dhisan yihiin, taasaana keenaysaa.
Waa garta. Waxaa ii sheegtay in afgarad keliya las afgartay oo usan jirin heshiis qoraal ah oo dadka reer Hirshabeelle ay ku wada heshiiyeen. Wax waa isbedeli karaan, soo maaha? Haddii hadda doorasha kusoo foodle Hirshabeelle, ma dhici kartaa marka in wax isbedelaan oo markaasi sida beel ka mida ay moodeysay in weligeed ay xilka madaxweyne haynaysa, halka beesha kalena ay caasimadda hore loogu sheegay inay leedahay? Ma laga yaabaa in wax isbedelaan?
Waxaa loo baahanayaa mar labaad in la wada fariisto, mar labaad in la wada hadlo, in lagu heshiiyaa loo baahan yahay gentleman's agreementiga naftiisa in la tuurayo.
Haddii markaa lagu heshii waayo, maxaa dhici doona?
Dame statekaa la burburinaya. Statekan wuxuu ku dhismay nidaam is-afgarad ah. Nidaamka is-afgaradka ahna waa ilaa intii muddo ah in lagu wado. Haddii wax laga bedelayana nafteeda is-afgaradkaana, is-afgaradka naftiisa heshiisaha in asagii markaa haddana inta la isu yimaado la yidhaahdo is-afgaradkii hore aan xoorno, aan qaab kale inta wax u qaabayno, qaabkay noogu hagaagi karaan wax noogu socon karaanna aanu ku soconno.
Aan dib ku xasuusiyey, xilka marka aa banaysay waxaa dhacday in musharaxiin badan oo labada dhinacba ay soo tartamaan, laakiin guddiga markaasi ku howlanaa doorashada waxay sheegeen in aysan keliya halkan ay u tartamayaan beeshii xilkan banaysay oo adigu maadaama xilka aada banaysay beeshii adigu aad kasoo jeeda keliya inay u tartamaan. Hadda oo doorasho kusoo food leedahay Hirshabeelle, warar kala duwan oo soo baxayo, dowladda federaalka Soomaaliya xubno ayay wadataa. Haddiiba dowladdu ay qof wadato halkaasi ay u wadato, ma is dhihi kartaa culeyskii is-afgaradkii labada beel ka dhexeeyay haddii dowladdu ay soo gashay in mid uu guuleysanayo?
Wallaahi niyo waxaan isleeyahay anigu horta waxay ku socdaan kabkabid. Wax la kabkabayo oo la celcelinayo waaye waxaa aada u sahlan inay kala daataan. Anigu waxaan ku leeyahay gentleman's agreementiga haddii la buriyo, Hirshabeellena waa burburaysaa. Hirshabeelle waxay ku dhisan tahay is-afgarad. Beelihii waaweynaa ee deganaa ayaa qaab ku heshiiyey. Saakay beel kale inta soo baxdo guddoomiyaha baarlamaanka annagaa qaadanayna ma dhihi karto. Madaxweyne ku-xigeenka beel kale inay inta soo istaagto tiraahdo annagaa qaadanayna ma dhici karto, waayo qaabka wax lagu dhisay ee qabaliga ah ayaanan saamaxaynin, sababtoo ah waa nidaam laysku afgartay wey. Waxa laysku afgarto ayaga naftooda sharci noqda, ayaga naftooda nidaam noqda. Nidaamka waa ka baxaynaa haddii la yidhaahdo dee waa Maya, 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 maxaa maxaa sharcigee
Afgaradka hadduusan qornayn soo ma dhici karto in ilaa maba qorneen, laguma heshiin oo mana kala saxiixan.
Sharcigee u cuskaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah nin Mareexaan ah oo ah maxuu nin Daarood ah? Sharcigee cuskaday marka uu Xasan Cali Khayre oo nin Hawiye ah ra-iisul wasaare u magacaabay? Sharcigee cuskaday Xasan Sheekh Maxamuud markuu Cumar Cabdirashiid Ra'iisul wasaaraha u magacaabaya meel ay ku qoran tahay miyaa jirta? Hadduu Hawiye madaxweyne noqdo, Daarooda ra'iisul wasaaraha iska leh, ama hadduu Daarood madaxweynaha noqdo, Hawiya ra'iisul wasaaraha iska leh, meel ay ku qoran tahay miyaa jirta? Haddana waa is afgarad beelaha Soomaalida ah dhex yaala, is afgaradkaana is afgaradkaana
Marka markasta adigu waxaad taagantihiin haddii Hirshabelle xilligeeda la gaaro xataa in beeshii markaasi madaxweyne ka ahayd keliya inay u soo darsato.
haddii barnaamijka haddii wax laga bedelayo qodobkaasu iskama imaana, heshiisu ku yimid soo maha.
Hadalku waa saas.
Haddii wax laga bedelaya ayadana ma iska imaan karta waa in mar kale inta loo fariisto lagu heshiiyo wey.
Waata aad baad umahadsan tahay. Arrimihii Hirshabelle waan kasoo dhammaan doonaa. Dalku xilligan wuxuu wajahayaa islamarkaana la filayaa 2021-ka in dadku doorasho maaragta ay dhacdo, iyadoo doorashada weli si rasmi ah loo bidhaaminin sida ay u dhaceyso, oo waxaa dadka ugu wardambeysay ayadoo leeyahay doorasho qof iyo codaa dhaceyso. Haddana qaabka xilligan iyo sida ay wax u socdaan maxay kula tahay adiga?
Wallaahi runtii waxa waaye dadku marka ay mas'uuliyadda hayaan intay isleeyihiin waktiga kuu dhiman, horta marka dambena waxay ku baraarugaan horta waktigii ku dhammaaday. Dowladda hadda jirtana aniga waxaa ii muuqataa uun horta inay arrintaa inay haysato intii wax dib loo dhigayay, dib loo dhigayay, dee 4 sano ma badna. In la soo gaaray maanta gebagabadii, pressurekuna badan yahay, mucaaridku aad iyo aad yacni xamaasadiisa iyo ceeldhaantiisu ay sarreyso, bulshadii caalamka oo iyadu haddee dowladnimada Soomaaliya soo gaarsiisay, yacni soo gardaadinaysay, maalinba meel caqabad ka soo gudbinaysay, ayadu nafteeda welwel inay qabto, waxaasoo dhan hadda waa muuqdaan. Ciladana waa jiraan oo coronavirus iyo waxyaabaha waa jiraan oo dadkuba sidii loo shaqayn karay loo socon karay uma socon karaan. Waa loo baahan yahay doorasho in la qabto, in qaab la helana waa loo baahan yahay. Tii Xasan Sheekhba waxay ahayd one man one vote, markii anfici weyday oo la arkay kadib inay madashii isu timaado oo markaana lagu heshiiyo in qaab kale la sameeyo. Haddana qaabkaa kale mucaarid iyo cid walba waa ku qanacday. Weliba qaab haddee lagu xaglinayo dowladdii markaa jirtay Xasan Sheekh ma uusan ahayn, qaab lagu wada qanacsan yahay uu ahaa, sababtoo miduu Xasan Sheekh gaar u samaystay suu jecel yahay hadday tahay, dee kursiga ma uusan waayeene isagaa ku soo noqon lahaayoo fadhin lahaa. Laakiin qaab macquul ahoo Soomaalina badbaadadeeda ku jirto.
Waa tahay. Mucaaradka inta badan aada u qeyliyaan, waxay leeyihiin tuhno badanaa jiro oo laga yaaba xataa in muddo kororsi si kastaba ha ku yimaadee, iyadoo aad adduunka ogtahay inuu kala xiran yahay xaaladda COVID-19 oo dalkeenu qeyb ka yahay maaragta dalalka cudurkaasi faraha ba'an uu ku hayo. Adigu waxaa aaminsantahay ka shaqsi ahaan?
Wallaahi anigu horta waxaan aaminsanahay 4 sano, haddii 4 sano oo kale lagu daro xataa beri ay dhammaanaysaa. 4 sano meelay jirtaba ma laha. Qofka waxaa habboon cultureka jiray.
Laakiin afartan kale oo adiga aad leedahay haddii lagu daro xataa waa dhammaanaysaa, raggii kale ee markaasi madaxweynayaashii waddanka soo maray, ururada kale siyaasadda, in 4 sano lagu daro waa wax in la isku wada qancamo ka horeyso qanaaca ay meesha timaado.
Maaha, maya, maba ahaba inaan leeyahay ha loogu daro, ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay macno ma samaynayso qofka rabo inuu wax kordhisto. Xataa 4 sano haddaad kordhisato, ayadoo beri kaa dhamaataad arkaysaa. Laakiin waxaa furan waxa waaye in sida ugu macquulsan la yidhaha dalkan waa la wada leeyahay, dalkan qof gaara ma dhisi karo, cid gaara ma dhisi karto. Dalkan in la wada dhisto, in la wada xasiliyo, in muxuu ahaa laga wada shaqeeyo, badbaadadiisu taasay ku jirtaa. Hadday badbaadadiisu saa ku jirto marka muddo kororsi waxba tari maayo, waxba soo kordhin maayo. Ma ogola ummaddii, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Qofka isaga markaa xilka haya waa suuragal inuu sidaa rabi lahaa, laakiin ilmaha dhallinyarada ah ee bannaanka taagan haddaad waraysato, muddo kororsi hala sameeyo, doorasho hala galay door bidayaan. Siyaasiyiinta saas oo kale, yacni shacabweynihii oo idil sidaas oo kale, caalamka oo idil sidaas oo kale.
Laftirkaaga haddii lagu weydii lahaa sidee kula muuqataa? Waa ogtahay waddanka xaaladda uu wajahayo, cudurrada jiro, isku imaantanka laftirkeeda inay dhibaato badan ay leedahay. Adigu sidee kula muuqataa?
Wallaahi
Sidee dhihi lahayd doorashada?
Soomaalidu anigu waxaan dhihi lahaa horta doorasho hala qabto. Weliba doorashadu ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursad dahabiya ayuu haystaa.
Fursad aada qaali u ah ayuu haystaa. Fursad wuxuu haystaa uu taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka geli karo. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali dhaqan uma aha 4 sano cid madaxweyne soo noqotay inay mar labaad dooratee, yuusanba xataa tartamin. 4tan sano wixii ka dambeeya Soomaaliya nidaamkan wax ku doorta, aniguna musharax ma ahi ha yidhaahdo. Taariikhda wuxuu ku gelayaa Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey 4 sano markuu dhammaystay muxuu ahaa yiri doorasho labaad anigu maba u istaagayaba. Caalamka oo idinla kareeduu kaga helaya, Soomaali kareeduu kaga helaya, si lamida sida Aadan Cabdulle Cismaan Allah u naxariiste ee loo weyneeyo oo loo xuso, si lamida ayaa isaga oo nool loo xusaya, iyo weliba si kasii weyn. Aadan Allah u naxariiste waa tartamay markii labaad. Isaga hadduuba yidhaahdo anigu ma tartamayo, oo uu ragga hata la shaqaynaya dhalinyarada ah oo muxuu ahaa sida Xasan Cali Khayre oo kale yacni yidhaahdo dee haddaad issharaxayso issharax adiga, fursadaha dhinacaasay jiraane. Dagaalka iyo xabadda ninka loo wada sitaa horta waa Farmaajo wey. Farmaajo fursadiisu marka ma badna, kursiga in lagu jahwareero oo marka ma kordhinaa waktiga iyo sideen waxyeelnaa iyo in la yidhaahdaa macno weyn ma samaynayso. Anigu waxaan ku talin lahaaba kursigaa inuu faraha ka qaado, ninkaa dhallinyarada ah iyo ciddii kale ee marka ay Soomaali dooranaysana inuu fursadaha u baneeyaba.
Waata arrimaha doorashooyinka federaalka waan kasoo laabanaynaa, hal mar Hirshabelle ayaan u laabanaynaa. Xilliga adigu talada Hirshabelle ay haysay iyo iminka uu Waare uu hayo, haddii laisbarbar dhigo, tee wanaagsaneed?
Wallaahi nin dhahayo aniga waa laygu wanaagsanaa horta ma jiro.
Dib u dhac maa kuu muuqdo, hore u socod maa kuu muuqdo, maxaa kuu muuqdo?
Niyad jabaa ii muuqda runtii. Annaga waxaan ahayn tiim cusub, dad u soo halgamay, dad 9 bilood Jowhar halkaa u fadhiyey inay dhisanto ka shaqaynayay, hami lahaa, sawir uu u muuqday. Sawirkaa isaga ah oo noo muuqday ayaanan islahayn balgaara ee dhinac walba. Laakiin sida waraysi aan ka arkayo social mediaha uu madaxweyne Waare bixiyey, wuxuu yidhi de timirtii horeba dab loo waa oo ninkii iga horreysaan baan arkay aniga wixii uu la kulmay. Marka waxaad moodaa wax niyadaba inaysan jirinba aniga gadaashay oo yididiilo ah oo isku dayid ah oo maamulka habeyntiisa ah oo maaliyadda habeynteeda ah oo muxuu ahaa degmooyinka ka shaqaysiintooda ah, yacni waxyaabihii aanu annaga bilbilaabaynay. Waayo annaga meel ebera ayaan wax ka bilownay, xafiis iyo kursi ma jirin, madaxtooye wax la yidhaahdo ma jirin. Madaxtooyada maanta uu madaxweyne Waare degan yahay anaa dhisay, anaa dhisay iyadoo aan bajadii dowladda loo hayn, yacni dad ganacsataa iyo dad macruufo ah bal inay un muxuu ahaa yacni meeshaa bal un wax uun meel dhismo ah oo madaxtooyo madaxweynaha gaar u ah oo xafiiskii madaxweynaha iyo degaankii madaxweynaha noqoto aniga ayaa sameeyey. Beledweyne kadaalika, maalin walba marka aan tago oo aan meesha aadna waa ugu noqnoqon jiray, sababtoo ah dee buuqa ugu badan meeshuu ka jira iyada ayaa ahayd, oo dadka in marka si joogta ah loogu dhex jiro ayaa dantu ay qasbaysa. Maalin walba markaan tago dee guddoomiyaha gobolka ayaa qolkiisii jiifka inuu iiga guuro ayaa imaanaysay oo aan anigu halkaa dego, isagana uu markaa salootada iyo meelo kale iyo inuu dego oo uu seexdo. De wax lagu shaqayn kara ma ahayn. Guri madaxweyne ayaanu meesha ka diyaarinay iyadana oo madaxweynuhu halkaa ku dego si uu gobernatooruhuna meeshiisa u deganaayo. Macnaha waxaan ahayn kursi iyo miis ma jirin, wasaaradaha xafiis iyo meelay fadhiistaan ma aysan lahayn. Marka waxaasoo idin, laakiin waxaanu haynay energy badan, waxaanu haynay hami aada u fara badan, waxaanu aaminsanayn inaan isbeddel samayn karno. Runtii muddada 9-ka bilood ah ee aan anigu meeshaa madaxweynaha ka ahaa, 3 biloodoo hore waxayba nooga dhammaatayba doorashooyinkii federaalka ee sanadkii iyo doorashadii kalente ee xildhibaanada iyo muxuu ahaa golo wasiiro. Maalinka aan dhisay 6 bilood ayay ahayd maalinka haddana aniga afgembiga laygu suubinayo. 6 bilood ayaan dhihi karaa runtii waa shaqeynay. 6da biloodna waxa aan qabanay wax aan yarayn ayay ahaayeen. Meesha maamulada ha noqoto, dib u heshiisiin ha noqoto, Farlibaax iyo muxuu ahaa yani iyo degaanka iyo ha noqoto.
Waata waxaa sheegtay in howlo badan aad qabatay oo dib u heshiisiinta iyo xafiisyo la qabi kartaa. Hadda maxaa hortaagan marka oo madaxweynaha hadda iminka joogo muxuu wax la qaban la'yahay?
Wallaahi taasoo kuma habboona in asaga la weydiiyo oo maxaa wax u qaban laadahay adiga ninkii kaa horreeyey intaasuu qabtaye in la yidhaahdo.
Adi laakiin dadkaa soo martay oo waxa qaldan iyo waxa markaasi in la qabta ay mudan tahay waa ogtahay dabcan.
Aniga waxaan ku dhahay niyaddii aan haynay, kalsoonidii aan qabnay meesha ma aysan imaan.
Waa garta. Waxaa jirta iyana in gobolka Hiiraan dhowr guddoomiyaal la isku bedelo oo mar kasta 6 bilood qofkaasoo dhamaysanba xilka laga qaadayo, mid cusub la keenayo. Maxaa u sababa ayada laftirkeeda? Isfahan darre dhanka maamulka maa jirta
Beledweyne waxa waaye Beledweyne taariikhda marka laga hadlo Soomaaliya iyo gobolka Beledweyne, meel mar walba waxay ahayd xamaasadeedu kacsan tahay ahayd. Xafiiskii labaad ee ugu weynaa SYL meeshii laga furay ayuu ahaa. Yacni dadka meeshaa jooga waa dad aad yacni xamaasadoodu mar walba ay u sareyso oo wixii yacni muxuu ahaa aan u cuntamin xataa yani bannaanka u soo baxa ee diida, dowlad ha noqoto, maamul ha noqdo, caqabado badan, qabaa'ilo badan oo meesha waa ay degan yihiin. Wax badan haddee burburkii lasoo maray sagaashameeyadii oo soo jiitamay waxaa aada u qasmay yacni nidaamkii dhammaa, dadkii kala shakigii, wixii oo dhan oo aada u fara badan, arrimahaasoo idil jira. Oo horta marka dacwadeedu waxay iska noqotay iyadu yani waa mid khayru caadiya. Dacwada iyo arrimahaasuna waxay keenayaan mar walba in la yidhaha wax un isbedel. Midda kalena dhaqaale ayaa marka ay wadadu furan tahay, dekedda Boosaaso iyo Beledweyne si toosa ayay isugu xiran yihiin oo ganacsiga xoolaha ha noqoto, khayraadka Hiiraan ka soo baxo oo kale ha noqoto, oo khudradda iyo waxaasoo idil hase noqoto, ganacsiga dibadda ka yimaada ee Boosaaso ka soo dega. Arrimahaasu marka canshuur fara badan ayaa meesha ayadana imaanaysa. Canshuurahaasa ayagana mar walba horta qas iyo fowdo.
isku qabta keenaysa.
Aniga xilligay waxaan ku guuleysanay waxay ahayd, hadda dib bay u laabatay hadda sida aan maqlaye, inaan canshuuraha iyo waxa isqabqabsiga ka saarno, inaan muxuu ahaa webiga daanta kale ama qoraxsinka la yidhaahdo iyo midaan dhinacaan bari iyo waxa iyo canshuuro lagu kala qaadi jiray inaan midayno, inaan wasaaraddii maaliyadda ka dhigno heer gobol ahaan mid cageeda ku taagan oo canshuur inta lasoo qaado la qaybsanaya aysan jirin, canshuurtuna ay qasna dowladeed ay ku dhacayso, qofka shaqaalaha ahna oo howlwadeenka ahna uu mushaar leeyahay bishii uu suganayo. Barnaamijkaasoo dhaqaaqay ayaa kadib.
Marka waxaa aaminsantahay barnaamijka adigu aad samaysay barnaamij ka duwan halkaa laga sameeyey, saasaana isku dhaca guddoomiyaasha iyo madaxweynaha keentay.
Wallaahi haddii sideeda bannaanba aad horay u socon weydo gadaalaad u socotaa, haddaad horay u socon weydo wakhtigu waa kaa daba imaanayaa. Annaga marka dadaalkii iyo wixii aan wadnay inaan meesha horey uga sii gudubno, tii Shabeellaha Dhexe ku darno, canshuur dhan oo dhammaystiran oo nidaama samayno, waxaasaa qorshaheena uu ahaa. Wixii marka dib u dhaci hadday yimaadeen waa kala furfuranayn, sahlay Soomaaliya u kala furfurataa sideedaba.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay mudan madaxweyne. Gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaad bulshada ku daawanaysa ee kaa daawanaysa telefishinka Somali Cable iyo maaragta aad ugu baaqi lahayd markaasi fursadda ugu dambeysa oo aad sheegi lahayd maxay tahay?
Wallaahi fursadda ugu dambe aniga laba qodob aan soo qaadanayaa. Qodob waxa waaye wuxuu ahaa hala taageero dalka inuu isbeddel ka dhaco, oo weliba dhallinyarada taladu inay gacantooda gasho ha laga shaqeeyo. Anigu qodobkaasaan horta dhihi lahaa. Qodob labaadna waxa weeye muxuu ahaa qodobkaa waxaa ii raaca marka waxa weeye rejiimka hadda dhisanna yuusan dib u dhacayo waxaa ka fikirin. Hadday arrinta ishuuga tahay madaxweynaha, madaxweynuhu kursiga si ha yidhaahdo Soomaaliya waa tana. Nobel Prize ku helayaaba inuu muxuu ahaa madaxweyne Afrikaan oo yidhi aniga hal teeram ka badan bes waaye, inuu muxuu ahaa ayuu ku helayaa. Wuxuu ku helayaa recognition badan oo caalamka ah. Wuxuu ku helayaa mid taariikhda gasho oo ay Soomaaliya ka sheekayso madaxweynihii u horreeyey aan dib isu soo sharaxin inuu noqdo. Dhallinyaradana booska loo baneeyo. Anigu taasaan horta ku talin lahaa. Dhinaca labaadna waxa waaye guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe cudurkan coronavirus ah runtii dadka aad ayuu u leynayaa. Sida xaqiiqda marka loo hadlo dadkii aaday u la'anayaan.
Waxa statistikada lahaayo iyo meelaha iyo waxaa ka badan kuwa un sida joogtada ah waa un dhinteen un la leeyahay. Waayeelkii waa la-anayaa, gurmad fara badanaa loo baahan yahay. Arrintaasna wasaaradda caafimaadka inay arrimahaas iyo wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo arrimaha qaabilsanna inay arrimaha aada iyo aada ugu istaagaan. Reer Hiiraan inay baahida ay qabaan ee ku saabsan weliba qalabka oksijiinta ee mucaawinada lagu keenay dalka ee la tuhmayay inuu Muqdisho yaallo in la gaarsiiyo sida ugu degdegta badan. Midda kalena waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhallinyarada aanan cudurkan u arkay wax jira inuusan ahayn. Cudurku waa jiraa, laakiin dhallinyaroy ogaada, cudurkii waxaad adinka dhallinyarada waa ka adkaysi badan yihiin dadka waayeelka ah. Guryihii oo idil waxaa ku la-anaya waayeeladood, aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii. Waxaana waaye inta soo qaadaanay u keenayaan, isagii waa ka bogsoonaya, waxba ma qabo, laakiin meeshii waxaa ku dhimanaya waayeelkii guryaha joogay. Waayeelkii Soomaaliya waa la-anayaan. Arrintaana dhallinyarada ayaa weliba khaladkeeda ugu weyn iskale oo aan iska ilaalinayn cudurka inay bannaan ka soo qaadaan oo ay guriga keenaan. Haddaad dhallinyaro tahay qasab maaha cudurka inuu ku rito, qasab maaha. Hargab ahaanaad u wadi kartaa oo aad ugu ridi kartaa marka qofkii waayeelka, laakiin qofkii waayeelkaa ma xamili karo, waa la dhacaya waana la dhimanaya.
Aad baad u mahadsan tahay.